Qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay 23 garsoorayaal cusub, taa oo lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta agabka looga hortago cudurka COVID-19 gaarsiisay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Shir looga hadlayay ammaanka Janaale iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada looga saarayo Shabaab Shabeellaha Hoose oo lagu qabtay Janaale. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo canaantay wiilkiisa kaas oo jebiyey bandowga ka hortagga fayraska corona. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xaruntooda waxay ku ansixiyeen ku noqoshada miisaaniyadda 2020-ka. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdulaahi Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta inoo qabsoontay shirkii golaha wasiirada uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha waddanka Mudane Xasan Cali Kheyre oo u dhacay si internet ah, maadaama aanan golaha wasiirada aysan kulan yeelanin muddadii hadda lasoo Ramadaanka lagu jiray, sababo aan ognahay awgood ay ka mid tahay COVID-19 saameyntiisii waddanka uu ku lahaa, ayaa maanta shirka isugu yimid. Waxaa kaloo la dhageystay wasaaradda caafimaadka, wasiiradda iyo xirfadlayaal ay ka mid yihiin takhaatiir oo warbixin guud ka siiyey golaha wasiirada oo aanan ka mid ahayn guddiga ka hortagga COVID-19 meesha ay arrimaha COVID-19 ama cudurka faafa uu maraayo. Waan ognahay bilihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo wasaaradda ay wasaaradda caafimaadka liid ka tahay ama hormuud ka tahay ay aada uga shaqeynayeen. Warbixintaas markii la dhageystay kadib, dood ayaa laga galay sida wax loo isu qaban gacan qaban karo iyo sida maamul goboleedyada ayagana gacan looga siin lahaa, maadaama cudurka hadda sida la aaminsan yahay uu yahay mid ku faafaya maamul goboleedyada qaar ka mid a. Kadib waxaa la dhageystay wasiirka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda oo soo bandhigay dib ugu noqoshada maaliyadda sanadkan oo kadib lagu sameeyey dib u eegis. Mar walba saacaddan la gaarin dib u eegis lagu sameyn jiray xaaladaha isbedele oo kale qaarkood. Taasna waxay wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad leh. Waxaa review lagu sameeyey meelaha u baahan kaalmada iyo meelaha kale ay naaqusku uu ka yimid, sida ganacsigoo yaraaday iyo canshuur dhaafkii dowladda ay u sameysay bisha Ramadaan awgeeda. Kadib waxaa golaha wasiirada u ansixiyey xafiiska statistikada wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha guud iyo agaasime xigeenkiisa oo ayagana maanta loo soo bandhigay. Waxaa kaloo sidoo kale wasaaradda ay arrimaha gudaha ay soo bandhigtay xubin ka maqnayd inay buuxiso guddiga doorashooyinka qaranka oo iyadana maanta loo ansixiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta. Marka shirka oo ahaa mid la kala dheer yahay, laakiin waxay muuqatay inuu wasiiradii ay aada uga doodeen arrimihii lasoo bandhigay oo dhan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf ayaa ka qayb galay munaasabada lagu dhaarinayay 23 garsoorayaal cusub, taa oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa faahfaahinaya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan si daacad ah u ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan, una guto.
Arrintan 23-ka garsoore ee cusub oo ka howlgeli doona maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee dalka ayaa ka dhacday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda garsoorka, maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka asluubta. Agaasimaha waaxda garsoorka ee wasaaradda garsoorka, Khaliif Sheekh Cusmaan, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay soo celintii kalsoonidii garsoorka.
Kalsoonida garsoorka in la soo celiyo waxaa lagu soo celin karaa waa aqoon iyo karti iyo sharciga ku dhaqankiis. Sharciga in la ilaaliyo, qofka waa inuu sharciga ku taagnaadaa uuna saameynin waxyaalaha kale oo dhan, saameynin siyaasad, oonan hadda qofkii la dhihin waxaan qaraabo ay saameynin, xoolana ay saameynin. Waxa ugu daranna waa xoolaha oo qofka ugu saameyn badan.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay garsoor cadaalad ah.
Waxa weeye himilooyinka iyo hiigsiga aan ka hadlayo in ay Soomaaliya hesho garsoor cadaalad ah, sinaan lagu yaqaano, dhexdhexaad ah, ku shaqeeya sarreynta sharciga. Waxa hamigu iyo himiladu garsoorka uu yahay waa in la helo garsoor sifaadkaas leh.
Guddoomiyaha maxkamadda sare, Baashe Yuusuf Axmed, oo gebagabadii ka hadlay ayaa kula dardaarmay garsoorayaashan inay soo celiyaan himiladii garsoorka Soomaaliyeed.
Hawshan markii aanu bilaabaynay waxaanu lahayn yoolal waaweyn iyo hiigsiyo qiimo badan oo aanu aaminsannahay dalkan inay wax weyn xaaladdiisa ka beddeli doonaan. Waxaanu aaminsanayn xaqiijinta helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaad ah, karti leh, sumcad leh, ku shaqeeya mabaadi'da shareecada Islaamka, dastuurka iyo qawaaniinta dalka, isla markaana dhowra xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si taasi loo xaqiijiyo, waxaanu yaqiinsannay oo maskaxdeeda ku jirtay habka keliyata ee lagu heli karo ee yoolka iyo hadafkaa weyn lagu xaqiijin kara inay tahay in marka hore garsoorka habka lagu soo gelayo iyo sida garsoorayaasha lagu qaadanayo iyo qaabka kaaliyayaasha iyo gaadhsiiyayaasha lagu qaadanaya ay noqoto mid cadaalad ah.
9-kii bishii sideedaad 2019-ka ayaa la qaaday imtixaankii lagu soo xulayay garsoorayaashan, iyadoo tiradoodu ay dhan tahay 40 garsoore iyo kaaliyo garsoore.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay caawa waxa ay ku cambaareysay fal dil ah oo deegaanka Gololey ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe loogu geystay 8 qof oo rayid ah. War-saxaafadeedka oo kasoo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag u cambaareyneyso ficilka argagaxa leh ee ka dhacay tuulada Gololey ee hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu laayay 8 qof oo rayid ah. Ficilada noocan oo kale ah ee lagu xasuuqayo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan waa kuwo ay ku caanbaxeen kooxaha argagixisada ah ee cadowga ku ah nolosha iyo deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, kuwaas oo sidoo kale ka shaqeeya iska horkeenidda qaybaha kala duwan ee bulshada si ay colaad uga dhex abuuraan. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xanuunka la qaybsanayso oo tacsi u dirayso qoysaskii iyo ehladii ay ka baxeen marxuumiinta, waxaana marxuumiinta aan Alla uga baryeynaa, ayaa lagu yiri, inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka waxay dowladda ku amartay in baaris deg deg ah lagu sameeyo dhacdadaas, laguna dadaalo in dambiilayaasha xasuuqay dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan gacanta lagu soo dhigo si cadaaladda loo horkeeno. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maalmahan masaajidada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan degmooyinka magaaladan ka waday olole wacyigelineed oo bulshada loogu wacyigelinayo khatarta cudurka faafa ee coronavirus ayaa agabka looga hortago cudurkaasi maanta gaarsiisay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa maanta kormeer ku tegey degmooyin ka tirsan 17-ka degme ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay howlwadanada wasaaradda ka wadeen ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa tegay degmooyinka Shangaani, Shibis, Kaaraan iyo Cabdicasiis, iyadoo dadka loogu tegay goobaha ganacsiga sida suuqyada iyo goobaha kale isugu yimaadaan, waxaana loo qaybinayay maryaha afka lagu xirta ee face maska, sidoo kalena la siinayey talooyin ku aadan khatarta uu leeyahay cudurkan safmareenka ee coronavirus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, oo la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyey hawsha adag oo ay bulshada u hayaan shaqaalaha wasaaradda, maadaama aysan gelin fasax si ay qayb uga noqdaan ololaha lagula dagaalamayo cudurka caalamka afeeyey ee COVID-19.
Wasaaradda degmooyinka gobolka Banaadir, labada degmo hadda aan saa ka maraynay, runtii ay ahayd mid aan u kuurgalayna xaaladda meesha ay marayso, oo runtii ahayd midna farxad gelisa in loo gudbay xaalad tii hore ka duwan oo keliya aan wacyigelin ahayn, si practical ah ummaddii wax looga tilmaamayey, khaasatan suuqyada iyo goobaha kulleyba adeega ka jira, si fogaanshahana loo xaqiijiyo, face maskgana qaabka isticmaalkooda iyo sida dadka ku yihiin aan ogaanayna. Marka waxaa runtii rajo weyn ah, maalmo hore waa arkayna siday wax u ekaayeen, laakiin maanta waa ka duwan tahay, maxaa yeelay dadka iyagaaba dalbanaya waddooyinka jooga qaar kuleh in la gaarsiiyana u baahan, fahmayna cudurkan doorka adag ama dhibaatada dadka culaysku ku haya iyo qaabka keliya ugu fudud ee looga hortagi karaa. Marka goobta hadda aan soo dhaafnay waxay ahayd degmadii hore aan u joognay, degmada Shangaani, oo runtii aan arkaysaan suuqii iyo qaabkii ay u howlgalayeen howlwadeennada wacyigelinta ka wada ee heer wasaarad iyo heer degmaba leh iyo gobol. Hadda waxaan ku sugannahay meel kolleyba aad rajaynaysaan inaad garan kartaan, waa degmada Kaaraan, xaafaddeeda Wajeer. Runtii waktigay u taagan yihiin iyo wada shaqaynta aan garan karnaa ee kaalinta kolleyba degmo kastaba waxyeeda kala duwanaan ay u howlgalaysa. Marka waxay ahayd mid aad noo farxad gelinaysa.
Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya bilaawday ololaha wacyigelinta COVID-19, waxa ay wasaaraddu ka mid ahayd dadka ka shaqaynaya wacyigelinta looga hortegayo cudurka corona, taas oo iska kaashanayaan dhammaan hay-adaha dowladda. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa howlgal ay magaaladaasi ka sameeyeen waxay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan nooga soo diray.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo maanta isugu soo baxay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha lagu dardargelinayo qaadista jidgooyooyinka iyo la dagaalanka ka ganacsiga maandooriyaha khamriga, taas oo muddooyinkii u dambeeyey bulshadu ay dhibaatooyin fara badan ku qabeen. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaana ugu horreyn warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Maanta dadka reer Gaalkacyo waxay iskugu soo baxeen in ay soo dhoweeyaan hawshii shalay la qabtay oo ahayd isbaarooyinkii oo la banneeyey, oo saakii aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay dadkii uu cabsilaan ku marahayo deegaankeenna, in ciidamadii amnigu meesha joogaan ayadoo dhiig ku daadan. Kuwii banneeyeyna way mahadsan yihiin. Dadka lacag laga qaado oo aan waxba ku soo laaban.
Ciidamada amniga qaranka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan khamri fara badan kadib howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo qaarkood. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey howlgalkan.
Salaanka bacdi, qamrada aad u jeedaan, waxaad u jeedaan waa qamro iskugu jirta noocyada kala duwan ee qamrada. Howlgallo ay ku jireen ciidamada qalabka sida baryahan oo dhan yaan ku soo qaban. Ilaa xal lagama seexan, ilaa maanta lagama harsanin. Qamradaana soo helnay, waana sii goobaynaa ayadii dadkii ka dambeeyey waana soo qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in shacabkana garab ugu siiyaan saan waddankan uga dhamayno bahasha.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa iyaguna bogaadiyey ciidamada amniga qaranka iyo kaalinta ay ka qaadanayaan arrimaha sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyagoona ku booriyey shacabku inay u istaagaan la shaqaynta laamaha amniga.
Barnaamijkan hor yaalla oo khamrada intaan malaayiin ka badan baa magaalada ku jirta. Waa ku mahadsantay shaqada hadda la qabtay, inaan laga harin oo la dabagalo. Sidaan xogta ku hayno, guryihii horaa laga bedelay, meelo kalea la geliyey, qaar baa baadiyo loo bixiyey. Waxaasoo dhan waa la soconnaa si dadkeenna u badbaadaan oo wiilasheenna u nastaan oo nolol u helaan, dumarkuna maaragtay dhibta looga daayo. Baashaan cadow weeye, waa umul khabaa'id weeye, xumaanta dhan ayadaa dhashaa. Waxaa ka sii fiican in laga hor tago oo magaalada aysan soo gelin in laga shaqeeyo. Dad baa garanaya kolley meelaha ay ka soo gasho, dhinaca Etoobiya naga soo gashaa. Mar haddii magaalada soo gasho waa kala firidaysaa, waa dhib badan tahay in magaalada dhexdeeda lagula dagaalamo.
Wuxuu ahaa gobol ay khamrigu dishay oo dukaamada sida biyaha shushubka lagu gelahay. Waxaan aad uga mahad celinaynaa marka koowaad taliyaha qaybta booliiska ee gobolka oo runtii dadaal badan sameeyey, habeenkii roondo magaalada ka qabta xilligii uu yimid ilaa hadda.
Ugu dambaynna wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay.
Shareecada islaamku waxay u soo degtay shan shay inay ilaaliso: nafta, diinta, maalka, sharafka iyo cirdiga. Shantaas shay bay shareecada la sheegayo dhanba ayba u soo degtay. Shantiiba xadgudub buu ku yahay khamriga. Naftii waa gedinaya, naftii waa dhibaya oo waa la goynaya markii la cabo, caqligii waa doorinaya, maalkii waa la dhacaya, sharafkii waa lagu xadgudbaya, cirdigiina xisaabba male qofkii baashaasi gasho.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Shir looga hadlayay amniga deegaanka Janaale iyo dardargelinta howlaha Shabaab looga saarayo Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay magaaladaas. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Cumar Jubba.
Socdaalka xagga dhulka ah oo ay mas-uuliyiinta ku tageen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loogu kuurgelayay baahiyaha ka jira Janaale iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Inta mas-uuliyiinta ay ku safrayeen wadada gasha Janaale ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay fashiliyeen miino argagixisada ay ku aaseen wadada si ay ugu waxyeeleeyaan wafdiga ku socda Janaale. Kuna looga hadlayay ammaanka Janaale ayaa ka qabsoomay xarunta maamulka Janaale, iyadoo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwa AMISOM, gudoomiyaha Marka, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka arrimaha gudaha iyo senatar Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey xoreynta Janaale.
Runtii waa ku faraxsannahay inaan Janaale soo gaarno, aan indhindhayno, qiimayno xaaladda sida maaragtay aagga hore iyo difaaca hore. Waxaa rabaa runtii inaan idhaahdo madaxda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan runtii waa rag mudan ammaan iyo abaalmarin. Haddaad adinku xun tihiin, ciidan qurax muusan jiraan lahaynin. Markay madaxdan inay wanaagsan tahay ayaan maaragtay muxuu ahaay qireennaa. Waxaad mudan tihiin ood naga istaahishiin ama dawladdu ka istaahishiin ayaan qiraynaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay burburtay awoodooda, islamarkaana aysan awoodin inay la dagaalamaan geesiyaasha qaranka.
Janaale waa meesha keliya ee iidan laga iiday markii Soomaaliya oo dhan aad u fiiriso sida looga iiday, nabadgelyada ka jirta, isdhexgalka bulshada, waa kalsooni shacabka ay ka qabaan ciidanka iyo maamulka ayaa keentay. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan rabaa cadowga Al-Shabaab ee khawaariijta ah awooddoodii iyo khiyaanadooda waxay ku soo aruurtay jidadka inay miinooyin geliyaan. Tabar kale lama hayo. Diintii dadka lagu khiyaani jiray, laga been sheegi jiray, way soo dhammaatay. Cabsigelintii joogtada ahayd ee dadka la cabsigelinayay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ka hortegay iyo maamulkooda, shacabka waxay dareemayaan xasilooni.
Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in shacabka Janaale ay iska kor qaadeen cadowga, iyagoo ugu baaqay in ay dowladda la shaqeeyaan.
Gudoomiyaha deegaanka Janaale mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadcelinaa. Shaqada hala sii wado. Shacabka iyo idinka gacmaha haddii is haysatiin, Al-Shabaab waa laga guulaysanaa. Haddii shacabka iyo idinka aan gacmaha is haysanin, Al-Shabaab iidaa idinka guulaysanayso. Guulaa idin rajaynaa. Mar walba annaga waa idinku soo noqonaynaa, waa idin imaanaynaa, garabkiinaa taagannahay. Reer Janaale, guulaysta.
Maantana anagoo fulinayna awaamirta madaxweynehena, Madaxweyne Cabdicaziiz, Inaan safar dhulkan ku soo gaarno, aan aragna baahiyaha, waxay baahihii qaar ka midana laga jawaabay, mashaariic qaar ay socdaan, qaarna insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan la fulin doono, ay ka mid tahay jidadkii in laga furo oo laga jara dhirtii waxyaaba ku yaalla, sidoo kale in solar lightkii la soo gaarsiiyo, iskuulladii iyo caafimaadka dib loo furo. Antaba dowladda Koonfur Galbeed way keeni doontaa insha Allah, si dhaqsilaana loo keeni doonaa. Baahiyahaas way gaartay, horey bay dowladdiina u gaartay. Reer Janaale waxaan leenahay nabadda aad ka shaqayseen iyo sida wanaagsana ciidanka ula shaqayseen sii wada, taasaan wax guul ku gaari karnaa.
Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Janaale.
Bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyey heshiiska maamulada Puntland iyo Galmudug ee ku aadan iskaashiga la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan mar kale noo soo diray.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo oo maanta isugu soo baxay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha lagu dardargelinayo qaadista jidgooyooyinka iyo la dagaalanka ka ganacsiga maandooriyaha khamriga, taas oo muddooyinkii u dambeeyey bulshadu ay dhibaatooyin fara badan ku qabeen. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaana ugu horreyn warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Maanta dadka reer Gaalkacyo waxay iskugu soo baxeen in ay soo dhoweeyaan hawshii shalay la qabtay oo ahayd isbaarooyinkii oo la banneeyey, oo saakii aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay dadkii uu cabsilaan ku marhayo deegaankeenna, in ciidamadii amnigu meesha joogaan ayadoo dhiig ku daadan. Kuwii banneeyeyna way mahadsan yihiin. Dadka lacag laga qaado oo aan waxba ku soo laaban oo hantida dadka laga qaado khamro lagu cabo, wax ka xun ma jirto, wax ka xun ma jirto.
Sidoo kale qaar ka mid ah hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday dowlad goboleedka Galmudug sii xoojinta arrimaha la dagaalanka jidgooyooyinka iyo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga, iyagoona xusay inay dhibaato weyn ku qabeen.
Annaga magaaladeena Gaalkacyo qamraa baabi'isay, isbaaraa baabi'isay. Ilaahay haddii maanta dowladdu noo timi oo wasiiradu ay naga qaadeen, waa soo dhoweynana, waana taageersan. Taageersantihiin.
Hooyo 60 jir ah, isbaaraystayaal ma doonayno. Weligay gurigayga isbaaraysta lacagtiisa lama geyn, waa ka soo hor jeeda. Haddana waan taageersanay ragga ka qaadaya maamulkayaga. Ilaahay korka ka dhigo, maasha Allah. Qamrada ma rabno, qamrada waa ma dooni mayno. Guryaha lagu kala qaybiye waa la ogyahay. Qamrada hanala ka joojiyo.
32 sanaan dib socod ku jirna, 32 sano laamigaas dhib iyo isbaaro iyo khamro iyo dhib iyo xashiish lagu hayay. Waxaan codsanaynaa xashiishka iyo dhibka isbaarada iyo dhibka in laka qaado. Darawaladii baabuurta waddada marsii jirnaan waa la yaabay. Xamar baa waxaan ku tagay 60 milyan, 60ka arkacaya waa la dhex mari waaye laamigeed. Darawaleyntii baan ahay candhameelayaasha, waa la yaabay. Sidaa naloo dhaamo wasiirada iyo dadka dhan oo xildhibaanada. Hadda aad baan u faraxsanahay, aad baanu ilaa xalam ilaa laba habeen farxad baan ku jiraa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa ka soconaya dadaalo xoogan oo loogu hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahinaya.
Xabsiga dhexe Xamar waxa uu ka mid yahay goobaha ay ku jiraan maxaabiis badan oo isugu jira xukunsanayaal iyo xukun sugayaal. Cudurka COVID-19 oo ah mid safmar ah kuna faafaa si fudud ayaa cabsi weyn laga qabay in uu saameeyo maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar, balse dowladda Soomaaliya oo ku dadaalaysa badqabka maxaabiista ayaa xabsiga dhexe Xamar hore u gaarsiisay qolob looga hortago cudurka coronavirus. Waxaana taliska xabsiga dhexe ee Muqdisho maxaabiista ay siiyaan wacyigelin joogto ah. Taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Gaashaanlo Sare Aadan Xuseen Kulmiye, ayaan wax ka weydiinay wacyigelinta hanaanka ay u sameeyaan.
Xagga wacyigelinta maxaabiista iyo ciidanka ka shaqeeyaba si aad iyo aadaa loo wacyigeliya. Kow, waa laga dhaadhiciyey cudurka dilaygaa in ay ka taxadaraan dhan walba. Maxaabiista waxaan u malaynaya inaad soo booqateen in gafuurka u xiran yahay, qalabkii nadaafadda oo hadday ahaan saabuun, hadday ahaan bile, inay meesha xabsiga dhex yaaliin. Kolley waxay la tahay waad soo booqateen. Sidaa ogeed xabsigu hadda ka hor wuu ka nabad qabay cudurka dilayga. Waxaa kaloo loo laga sameeya xabsiga qol weyn ama hool weyn oo karantiila, oo haddii inkiis dad ayaga ka mid a laga dareemo Cudurkaas in lagu karantiyo. Waxaa kaloo jira baaris adag oo lagu hayo oo soo marteen xabsiga iridda weyn oo laga galo iyo midda weyn oo laga soo galo taliska ciidanka asluubta ee laamiga ku taalla. Intaas waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cudurkaas, baaris joogtaana ay ku sameeyaan dadka gelaya, waayo adinka laftiina hadda ila jooga waa layni soo baaray.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa door lixaada waxa uu ka qaadanayaa wacyigelinta sidii markaasi looga badbaadin lahaa cudurka faafa ee coronavirus maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Dhinaca kale, gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye, taliyaha xabsiga dhexe Xamar, ayaa sheegay in qaybta labaad ee ka hortagga coronavirus ay ka samayn doonaan xabsiga dhexe si maxaabiista looga badbaadiyo cudurka dilaaga ee COVID-19.
Waxaa kaloo jira hoggaan caafimaad oo qayb ka mid ama laan ka mid oo ay xabsiga ay joogto ku tahay, oo dadka maxaabiista la soo geliyana baara, kuwa kaloo ku jirana wixii dareen laga yeesho ama wax laga fahmo baaris ku sameeya. Qalabkii baaristuna wuu yaalaa, oo sida bahalkan geedkan afka lagu xirayo ama afduubka afka lagu xirayo iyo saabuunta nadaafadda oo nooc kastaba ha ahaato, anki alcohola yaalla. Qalabkaasoo dhan waxaa loogu talagalay in lagu baaro xabsiga dadka ka shaqeeya iyo maxaabiista. Ifar xataa saacad waa taallaa. Sidaas ayay hadda xaaladda xabsiga dhexe Xamar xagga caafimaadka iyo xagga cudurka dilaygaaba ay xaaladiisu uga caafimaad qabtaa, ayaguna kayrkaas ayuuna ku sugan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii bulshada Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa cudurka safmarka ee COVID-19. Dalalka ka horumarsan Soomaaliya ayaa u caal waayey cudurka coronavirus. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka dekedda magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlihii dekedda ay si caadi ah u socdaan, ganacsatada halkaasi wax kala soo degana aysan saameyn ama uusan saameyn cudurka coronavirus. Wariyahayaga Nashaad Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Dekadda caalamiga ee Muqdisho waxay ka mid tahay ilaha dhaqaalaha ee dalka. Tan iyo markii uu soo ifbaxay cudurka safmarka ee COVID-19, ma jirin wax saameyn ah uu ku yeeshay howlihii dekadda ka socday. Maarayaha dekadda Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Washington ayaa shaaciyay in dowladda ay canshuur dhimis ballaaran u sameysay ganacsatada alaabaha kala duwan kala soo degta dekadda, si uusan dalka ugu dhicin sixir barar, maadaama uu saameyn bulshada ku yeeshay COVID-19.
Dowladda marka si ay u dhiirigeliso hoos u dhacaas inuusan sii soconin, tilaabo ayay qaaday deg deg ah oo ah canshuur dhaaf ama canshuur dhimis, si ganacsada loo dhiirigeliyo, culayskana uusan u fuulin shacabka. Taa marka waxay abuurtay in ganacsataduna ay ku dhiirato inay badeecado ka dalabto waddamo kale oo deg deg ay ku keento, suuqina sicir barar uusan ka dhicin. Marka waxaa la dhahaa win win situation, ganacsatadiina ma khasaarin, shacbigana culays ma fuulin, laakiin dowladda waxaa hoos u dhacay dakhligeedii. Marka dowladdu runtii waa dhibaa ka soo gaaray, laakiin dowladda iyadoo u danaynaysa shacbiga ayay ku qasban tahay mar walba inay fiiriso danta shacbiga iyo ganacsatada si ganacsiga uusan u hakan.
Axmed Maxamed Maxamuud ayaa xusay inay ku tallaabsadeen horumar la taaban karo dhinac kasta leh, maadaama ay maamulka iyo shaqaalaha u dhabar adeegeen gudashada waajibaadkii loo igmaday.
In dekadda lagu sameeyo maalgelin 5ta sano soo socoto oo gaaraysa 50 milyan, maalgelintaas oo ay bixin doonto dowladda Soomaaliya. Markaad miisaaniyadda dowladda aad fiirsana, dekaddu qeyb libaax ayay ka tahay oo runtii waa isha ugu weyn oo dowladda ku tiirsantaha waaye. Wax soo saarkeeda marka loo fiirsho capacity-geeda maanta aad buu u fiican yahay.
Maarayaha dekadda caalamiga ee Muqdisho Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa daboolka ka qaaday inay socdaan qorshe ku aadan sidii loo ballaarin lahaa dekadda, islamarkaana u hiigsan lahaayeen qorshe fog oo lagu horumarinayo adeegyada dekadda.
Sanadkan waxaan rajeynaya in laga bilaabo inuu sare u kaco badeecooyinka imaanaya, maadaama dowladda Soomaaliya ku guuleysatay in culayskii ka haystay hay-adaha caalamiga ee maalgashiga iyo deymihii lagu lahaa awgood ay dowladda Soomaaliya xaggaas guul ka keentay. Soomaaliya hadday u furan tahay inay soo adduunka lacag amaha ka qaadan karto, waxaan filayay sanadkan inuu noqdo sanadkii isbeddelka weyn imaan lahaa oo laga dareemi lahaa waddanka maalgashiga ganacsatada Soomaalida ama ajaanibtaba.
Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa ah ilaha uu dakhliga ugu badan ee ka soo gala dowladda Soomaaliya. Nashaad Bashiir Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa wacyigelin caafimaad u sameeyey dadka deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaaladaas. Wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan nooga soo diray.
Dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka ee Beledweyne hormuud u yahay agaasimaha isbitaalka weyn ee Beledweyne ayaa duleedka magaalada halka lagu magacaabo Ceel Jaalle waxay ka wadaan daweynta bukaanada iyo weliba ka wacyigelinta bulshada xanuunka coronavirus. Dhakhaatiirtan ayaa bulshada u sheegay inay qaataan talooyinka iyo wacyigelinta dowladda federaalka iyo weliba laamaha caafimaadka. Agaasimaha isbitaalka ee Beledweyne Maxamed Cumar Madaale iyo weliba howlwadeennada caafimaadka ayaa sharaxaad ka bixiyey sida hawsha wadaana.
Waxaan soo booqonnay mid ka mid ah barakacayaasha deegaanka Ceel Jaalle. Sida caadada inoo ahayd, waxaan sameynay wacyigelintii COVID-19, kaasoo ah cudur safmarka oo dilaa ah, kaasoo aan dareemayno in dhimashada maalinba maalinka kasii dambeysa inay sii siyaadayso. Bulshadeennana waxaa iskugu darsoontay COVID-19-ka iyo fatahaadii. Maanta waxaan sameynay wacyigelin ilaa qoysas gaarayo ilaa 150 qoys, annagoo u qaybinay stickerskii ku dhegnaa calaamadihii lagu garanayo cudurka. Tanna waxay noo noqonaysaa bilow, waana sii wadi doonaa insha Allah, annagoo ah dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii.
Waxaan maanta halkan ka sameynaynay campaign ah daawabixin iyo wacyigelin iskugu jirto oo soo abaabulay agaasimaha isbitaalka weyn Referral Hospitalka, Beledweyne Hospital. Mataqaana waxaana ku hoos jirtay wacyigelin ah COVID-19. Sidaad ka war haysaan, adduunka wuxuu la dala dhacaya oo aad ula dagaalamaya waa COVID-19. Gobolka inkastoo mataqaanaa laayno fara badan oo aad u degan oosan u jirin, laakiin haddeertan waxaa waaye anagoo ah dhakhaatiirtii gobolka ka soo jeeday, waxaana dhakhaatiirta gobolka waxaan aad u rajaynaynaa inaan wax badan oo karaankeena ama tabarteena aan ka qabanno.
Maasha Allah, dadaal aad iyo aad u weyn ay wadaan. Waxaa ka mid ah maalmaha ugu dambeysay in bulshadii ama ku dhaqan duleedka magaalada Beledweyne, maadaama biyihii ka soo qaxeen, si loogu sheego inay ka hortagaan cudurkan coronaviruska. Waxaan bixinay siikaro badan, waxaan siinay wacyigelin badan si ay uga hortagaan. Waxaan u sheegnay cudurkan wuxuu yahay, waxaan ka dhaadhicinay inuu yahay cudur halis ah. Waxaana u taaganahay markasta ka bulshada gobolka Hiiraan inaan u qabanno, inaan wax walba ay ka imaato, maxaa la dhahaye, xanuunada inaan ka caawino, inaan wax walba u wacyigelino.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Goobihii loo dalxiis tegi jiray magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku yimid hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha, taasoo ka dhalatay xanuunka COVID-19, waxaana yaraaday dadkii usoo dalxiis tegi jiray. Waryahayaga Muuse Cusmaan Abtow ayaa u kuurgalay sheekadan.
Ayadoo ay jiraan dadaallo lagu yaraynayo islamarkaana laga hortegayo faafidda cudurka COVID-19 coronavirus, ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay goobaha lagu dalxiiso oo ay isugu yimaadaan bulshada Soomaaliyeed. Halkan waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Marka loo fiiriyo sidii xilliyadii hore ay u soo buuxdhaafin jireen dadka, ayaa waxaa laga dareemayaa in dadku usoo dabaaltegay xeebtu ay aad ugu yar yihiin sidii ay ahaan jireen. Arrintan waxaa sababay feejignaan dheeri ah oo ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed ka hortagga cudurka coronavirus, waxaana bulshadu ay si weyn u qaadanayaan wacyigelinta ku saabsan ka hortagga cudurkaasi coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya caalamka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sugayey nabadgelyada xeebta Liido ayaa waxa ay wadeen howlo ay ku wacyigelinayaan shacabka ku dabaalanaya xeebta iyo sidii ay u kala fogaan lahaayeen. Qaar ka mid ah shacabka ayaa ka hadlay saameynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay goobaha dadku ay isugu yimaadaan sida goobaha lagu dalxiiso.
Magacaygu waa Faarax Macalin. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan ummadda uga hambalaynayaa oon baan ugu jeedinayaa inay kala fogaashada ku dadaalaan. Caafimaadka waa muhiim dadka Soomaaliyeed. Cudurro halis ah waddanka ku jiro. Marka sidaa darteed waxaan ummadda u jeedinayaa inay kala fogaadaan, ay ku dadaalaan nadaafadda, amarka oo kasoo baxa dowladda Soomaaliya ay qaataan.
Cabdiraxmaan Axmed oo degmada soo jeedo. Maasha Allah, bas ujeedaan badda joognaa. Waa horta waxaa dadka u sheegi laheen in lagu dadaalo caafimaadka. Caafimaadka waa muhiim, shay ugu qaalisan ayuu ka mid yahay, shayga ugu qaalisan ee nolosha ayuu ka mid yahay. Marka dowladda iyo waxayna amrayso waxaa waa ku qanacsanaha, maasha Allah, kalilaa weliba insha Allah.
Ilaahna cudurkan naga hanaajiyeeyo. Caafimaad waa qabnaa, iid wanaagsan waa wada ciidne, kula sana dayiba.
Waddankana waddan barwaaqe ah.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Kabtan Axmed Cabdulaahi Axmed Yare, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee xeebta Liido iyo doorka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka qaataan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ay kaga wacyigelinayaan ka hortagga cudurka coronavirus.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka guulaysan doono cudurkaas, maadaama wacyigelin buuxda ay ka haystaan gobolka Banaadir oo dhan, dadkuna wax fahansan yihiin. Dadku sida hore ma ahan. Waxaa laga yaabaa hadda markaan TV-ga la hadlaayo in laigu soo shamuubi lahaa, laakiin hadda dadku waxbay fahmeen, ma ku imaanayaan, meelay taagtaagan yihiin oo kore kaa fiirinayaan. Waxaan u sheegnay inay kala fogaadaan. Dhinaca amniga oo kale waynala shaqeeyaan shacabka 17-ka degmo, sidii hore ma ahan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkanba waday wacyigelin ku saabsan sidii loo yareyn lahaa khatarta cudurka coronavirus iyo sidii bulshadu ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga cudurka iyo in la yareeyo isu imaanshaha goobaha dalxiisyada. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Barakacyaasha ku dhaqan deegaanka Galooley oo hoostaga degmada Buuhoodle ayaa ka cabanaya xaalado nolol xumo oo soo wajahay, waxaana ay codsadeen in gargaar lala soo gaaro. Wariyahayaga Maxamed Cali Bile ayaa warkan Buuhoodle kasoo diray.
Deegaanka Galooley oo ka mid a deegaanadii dhowaan la aasaasay oo hoos yimaada degmada Buuhoodle ayaa waxaa ku jira dad aada u tiro badan oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya ee sima. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen inayan magaaladu lahayn xarumaha waxbarashada iyo weliba sidoo kale xarumaha caafimaadka sida MCH-ka hooyada iyo dhallaanka iyo weliba sidoo kale ceelbiyood. Waxayna baaq u direen hay-adaha samafalka iyo weliba sidoo kale maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya in ay gargaar degdega la soo gaadhaan dadkan ku xaraysan deegaanka Galooley oo hoos yimaada degmada Buuhoodle oo ay ku jiraan dad aada u tiro badan oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya.
Dadka degan waa dadka, ma garanaysaa, dadkii ay ka baxeen xooluhu abaarihii waktigii la garanaya caanka ahaa 2016-kii yaan aaminsanay inuu ahaa. Meerkii la degay bishii shanaad 23-keedii baa aaminsanay inay ahayd. Waxa weeyaan muddada intaa leeg, nasiib wanaag dadkan horta macnaha waxa sida ay magaalada u muuqato iyo intii ay degeneed waxaa moodaa inay kala yar duwan tahay. Waxaa keenay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku mahadlehe. Dadkan wuxuu ahaa markii hore dad yaar maaragtay dee iska yar maaragtay aan khibrad ka madhnaynoo tan maanta aynu u wada joognaa inay tahay noloshii ama qof bini'aadan ama nafle ay ku noolaan lahayd, maadaama ay tahay ceelbiyood iyo warbixintiisii iyo waxqabadkiisii ama ay magaranaysaa deegaan ku hirgeli jiray. Waxaan aaminsanahay inay tan maanta tahay.
Codsanaynaa oo aanu doonaynaa haddaanu nahay degmada Galooley ee dadkii xooluhu ka baxeen 3 sano ka hor aanu nahay, baahida aanu qabno, baahiyaal badan baanu qabnaa, ama cunno ha noqoto ama daawo ha noqoto ama maamul guryood ha noqoto. Baahida aanu maanta ka hadlaynay aanu qabno waxaa ugu badan biyaha oo aanan lahayn ceel laga cabo, oo aanan lahayn baraaga laga cabo, oo aanan lahayn ceel nagu dhow oo laga cabo ceelal leh. Meel ilaa 40 ilaa 45 kilomitir biyuhu ay noo jiraan. Baahida noogu weyne aanu ka hadlaynaa waa biyaha maanta. Baahi fara badan baana haysa, dhaqaatiirtii baa naga qabiyaa, oo iskooladii baa naga qabiyaa, maamuladii oo dhan iyo jeel.
MCH melihin, meel dawo noogu dhow ma jiro. Buuhoodlaa dawo noogu dhow. Waxaanu ka hadlaynaa ina dhinac walbaba hadda waxaa noogu dara baahida biyaha iyo baahida dhakhtarka. Gabadha iyada foolataa hadaan doonna waaba dad maxoolihii ka dhammaadeen oo iskaba liciif oo iskaba taag daran in loo waayo baabuurka shidaalka oo aan gaadhsiin kari weyne Buuhoodle.
Baahida ugu weyne waa biyo, saan horay usoo sheegay. Waxaan codsanaynaa marka ceel biyood oo deg dega in lala soo gaadho magaalada tan iyo magaalooyinka ku hareeraysan dhammaantood, oo had iyo jeer xooluhu ay la dhintaan biyo la'aan, dadkuna uu aad iyo aad ula naafoobo jiilaal kasta biyo la'aan.
Waxaanu ka codsanaynaa in ay si deg dega noola soo gaadhaan biyo, oo biyaha na anfacaa waxa weeye biyo rigun baa na anfaca, ceel laloo qodo un baa na anfaca, waayo degaankaa badan. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka, kuwa deeqda bixiya, dawaaliya, maamullada dhammaantoodba, wixii deeq bixiya addoomaha u gargaara, Ilaahay baa gargaar leh, in ay nala soo gaadhaan biyo.
Baahida maanta aanu halkan isugu nimid waxaa noogu muhiimsan baahi biyood, sababta oo ah Xoolaha yagu meesha biyo noogu dhow 4 saac baa loo socdaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Allaha u naxariistee, mid ka mid ah odayaasha saxiixayaasha xildhibaanada Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta aas qaran loo sameeyey. Wariyahayaga Zakariya Khaliif ayaa faahfaahinaya.
Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud oo ka mid ahaa odayaasha saxiixayaasha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa kooxo hubaysan waxa ay ku toogteen magaalada Muqdisho, iyadoo lala dilay xubno kale oo isugu jiray nabadoonno iyo aqoon-yahano xilli ay ku sugnaayeen xaafadda Suuqbacaad oo ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiray xildhibaano, agaasimayaal iyo odayaal dhaqameed kala duwan ayaa marxuumiinta aas qaran ugu sameeyey magaalada Muqdisho, waxayna rabbigeen uga baryeen inuu jannadii Firdowsa ku abaalmariyo, iyagoo dowladda ugu baaqay in si deg dega loo soo qabto gacan ku-dhiglayaashii dhibaatadan geystay.
Barakacayaasha ku dhaqan deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa saameyn ku yeeshay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wariyahayaga Nuur Maxamed Cali ayaa warkan nooga soo diray.
Marka kama warqabno annaga, waxaan dhehaynaa waxma wixii la sheega, waxaan qandhadan badanoo saa'idka iyo qunfacaan ama asaga yahay camal.
Cudurka dilaaga ah ee coronavirus ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay barakacayaasha ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Barakacayaashan oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa walaac adag waxa ay ka muujiyeen faafitaanka cudurka coronavirus, maadaama ay kasoo barakaceen guryahoodii, aysan halkani ku haysanin wax nadaafad ah.
Cudurkan coronavirus la dhahay cabsi weynaan ka qabnaa. Astaamaha lagu kala garanayna ilaa hadda wax oo caddeen oo hadda noo sheegay ma haysano, wax lagu kala alaaliyo macnaha oon ma haysano. Inayse ugu dhaqsiyaha badan meeshan waan ku basnay ee gargaar degdegna la soo gaaraan. Wallaahi cabsi weynaan ka qabnaa, wixii anakoo garanaynin wixii lagu garanaya cabsi weynaan ka qabnaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa oo sharafta leh inay nala soo gaaraan daawo, daryeel, biyo, hooy.
Cudurka coronavirusiga, cudurka sheegitaan ahaan dhigta waa ku haysanaa, laakiin hadda wax aniga ishaana aan ku aragno male, laakiin magaalada waa ku jiro baa la dhahay cudurkaas. Walaahi waxay iskaga ilaaliyaan khaara sanka iska xiro, khaara wax iska difaaca cudurkan. Wax cudur Ilaahay keenay, qofkaana cudurkan qaban ma dhihi karni. Cudurkaas waa cudur Rabbiga Ilaahay xaggiisa ka yimid. Haddana qofka haddii cudurkaas qabo, cudurkaanas qabaana ma dhihi karni. Wax haddaan iskaga difaacno saan yeelinoo la dhehina male. Haa, cabsi weyn aad iyo aad ayaan ka qabnaa.
Cudurkaas un waa la shaalaaseen cabsi u weyn adiga un markii xataa xanuun unagana soo siyaada inuu asaga yahay u qabnaa oo dare waa ka cabsi qabnaa. Waa markii xataa cunugii xanuunsan amaba yahay wixii aan dhehaynaa. Waxa lagu sheegana waa qunfac iyo qandho. Istaamiislaase ma naqaana annaga. Marka kama warqabna annaga, waxaan dhehaynaa waxma wixii la sheega, waxaan qandhadan badanoo saa'idka iyo qunfacaan ama asaga yahay camal.
Barakacayaashan ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in la soo gaarsiiyo agabka lagu baaro cudurka halista ah ee COVID-19. Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa canaantay wiilkiisa, kaasoo la sheegay inuu jebiyey bandowga ka hortaga coronavirus. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa canaantay wiilkiisa, kaasoo la sheegay inuu jebiyey bandowga ka hortaga cudurka coronavirus. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in wiil isaga uu dhalay uu jebiyey bandowga lagu soo rogay dalkaasi ee looga hortagayo fiditaanka viruska corona. Waxa uu sheegay madaxweynaha in wiilkiisa uu dhowaan xilli habeen ah ka qayb galay xaflad ka dhaceysay magaalada xeebeedka dalkaasi ee Mombasa, halkaasoo si weyn uu ugu baahay cudurka. Kenya waxay shacabka ay ka mamnuucday inay tagaan goobaha isu imaatanka si loo xakameeyo cudurka coronavirus, waxaana xayiraad dhanka safarka ay kusoo rogtay magaalada Nairobi iyo saddex magaalo oo ku yaala gobolka xeebta ah, waxaana ka mid ah magaalada Mombasa oo ay ku nool yihiin qaar ka mid ah qoyska madaxweynaha. Madaxweynaha Kenya Mr Kenyatta ayaa sheegay inuu canaantay wiilkiisa, islamarkaana uu halis u horseeday ayeeyadiis Ngina Kenyatta. Waxaa lagu dhaleeceeyey madaxweynaha Kenya Mr Kenyatta in wiilkiisa uusan geen xarun karantiil si lamida shacabka dalkaasi ee laga helo inay jebiyeen ama lagu helo inay jebiyeen xayiraada ka hortaga cudurka COVID-19. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Ciddii uu seego waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Jumca mubaarak.